الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada tarbiyada fasalka shanaad. Alwaxdatu aluulaa, waxdada koowaad. Addarsu alawal, cashirka koowaad, Suuratu Daariq. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay barashadii xifdinta Suuratu Daariq. Suuratu Daariq waxay ka kooban tahay 17 aayadood. Waxaa lagu magacaaba Suuratu Daariq, magacaasna wuxuu ku jiraa suuradda gudaheeda. Suuraddu waxay kusoo degatay Makatul Mukarama. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka joogo Qur-aanka soo degta waxaa la lahaa Makiya. Suuradaha Maka kusoo degtay ayayna kamid ahayd Suuratu Daariq. Suuratu Daariq aayadaheedu waa 17 aayadood. Arday kasta waxaa laga rabaa inuu si fiican u barto akhrinta iyo xifdinta suuradda Suuratu Daariq. Si aada u xifdisaan suuradda, arday kasta keligiisa ha akhriyo musxafka oo furan, kadibna ha isku dayo inuu korka akhriyo. Ardaygii aan si fiican u akhrin karin ha ku soo celiyo muuqaalka cashirka oo ha ka daba dhaho ilaa uu ka xifdiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق، وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر، فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل، وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa. Allihii Arraxmaani naxariista caamka ah naxariisto, Allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisto. Wasamaa, Ilaahay wuxuu leeyahay, wasamaa, samadii aan ku dhaartay, wadaariq iyo xidiga daariq. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa maxee buu yahay, adaariq xidiga daariq. Annajmu waa xidig, athaaqibu ee dusaayo oo mugdigiisii iftiinka uga dhex dusinaya. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf walba ma ahaanin, ilaa lamaa ilaa calayha dusheeda waxaa ahaaday, xaafidun malag ilaalinayo. Falyandur ilinsaana, insaanka ha fiiriyo, mima maxeebaa khuliqa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa-in biyo, daafiqin ee boodboodayo, oo yakhruju kasoo baxaya, min beyni sulbi lafaha dhabarka iyo wataraa'ibi kalxanta haweenka. Innahu Alle calaa rajcihi insaanka soo celintiisa laqaadirun waa mid awoodo. Yowma maalin tubla lasoo bandhigayo asaraa'ira sirooyinka. Famaa lahu uma sugnaanin insaankii min quwatin awood, walaa naasirin iyo mid u gargaaro. Wasamaa, Ilaahay wuxuu leeyahay, samadii ayaan ku dhaartay, daata rajcin soo celcelinta u saaxiibkeeda oo roobkeeda iskasoo dabalaalaabanaya. Wal ardi dhulka ayaan ku dhaartay, daata sadcin dildilaaca u saaxiibka ahaa, waa markuu dalagka kasoo baxayo. Innahu qur-aanku laqowlun waa hadal, hadalkaasoo faslun ee wax kala saaro, xaqii baadilka kala cadeynayo. Wamaa huwa qur-aanku ma ahaanin bilhasli dheeldheeli ciyaar maahan. Inahum gaaladu yakiiduuna way dhagrayaan qur-aankii keydan dhagar. Ilaahay wuxuu leeyahy waa akiidu waan dhagraa, dhagartoodii ka abaalmarina waay, bimacnaa keydan dhagar. Ee famahilil kaafiriina gaalada u sug, amhilhum sugitaan, ruweydan oo waqti yar ah. Halkan waxaa galaynaa macaani kalimaadkii. Annajmu waa annajmu xidig, addaalicu ee soo baxo, leylan habeenkii. Annajmu waa xidig, addaalicu ee soo baxo, leylan habeenkii. Annajmu thaaqib almudii'u wuu ifiyaa. Almudii'u waa midka ifiyo, alladii kaasoo yadqubu ka dhex dusayo, addulaama mugdiga, binuurihi iftiinkiisa ka dhex dusinayo.
Asulbuna waa cidaamu dahri, lafaha dhabarka, cidaamu dahri, lafaha dhabarka. Ataraa'ib cidaamu sadri, lafaha xabadka ama laabta. Tublaa takshifu, la bandhigaayo, watuqbaru, laga waramaayo. Asaraa'ira jamcu sariiratin, saraa'ira waa jamac, waxayna ka imaatay sariiratan oo hal sir ah. Wahiya waa maa shay waaye usiru lagu qariyo filquluubi, qalbiyada. Wahiya maa waa shay usiru lagu qariyo filquluubi, qalbiyada. Asamaau daati rajcin, daatu madar, roob u saaxiib ah. Wa sumiya almadaru, roobkii waxaa lagu magacaabay rajcan, celcelin, liannahu maxaa yeelay yajiiu wuu yimaadaa, wayatakararu, wuu soo laalaabtaa. Waalardu daati sadci, al ardu dhulkii, xiina goortii tatashaqaqu uu dildilaaco, binabaati, si nabaataadkii dhirta ugu soo baxdo. Al ardu dhulka xiina goortii tatashaqaqu uu dildilaaco binabaati, dalaga si ugu soo baxo. Wamaa huwa bilhasli ay bilacab, ciyaar maahan, walbaadili, baadil maahan, bal iskaba dhaafay, huwa qur-aanku aljiddu waa dhab, kulla jiddin, dhabnimo kulligeed qur-aanka waaye. Yakiiduuna keydan waxaa laga wadaa yamkiruuna, way dhakraayaan, wayakhtaaluuna, way qiyaamayaan, cala nabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam, nabadgelye naxariis dushiisa Allah yeelay. Akiidu keydanna istajridahum, alla wuxuu leeyahay waan sabaansabaa oo waa sirsirayaa, min xaysu meel laa yaclamuuna aysan garanaynin. Wa abdilu, waxaan burinayaa, keydahum, dhagartooda ayaan burinayaa. Astajridahum, waan sabaansabaa, min xaytu meel laa yaclamuuna aysan ogeen. Wa abdilu, waan burinayaa, keydahum, dhagartoodii. Famahil ilkaafiriina, laa tastacjal, ha degdegin, cadaabuhum, cadaabtooda ha degdegsanin, wa halaakahum, halaagoodiina ha degdegsanin. Ruweydan ay zamanan qaliilan, waqti yar, ay zamanan qaliilan, waqti yar. Maa yustafaadu min hadihi suurati, waa suuratu Daariq. Kow, Allaahu alle yaqsimu wuu dhaartaa, bimaa shay ayuu ku dhaartaa, shaaa uu rabo, oo min makhluuqaatihi, waxyaabihii uu abuuray ka mid ah. Walaa yajuusu ma banaano, lilbashari, bini aadamku ma banaano, an yaqsimuu inay ku dhaartaan, ilaa billaahi, alla maahani, tacaala sareeyey. Bini aadamka uma banaano waxaan allahay inay ku dhaartaan, laakiin Ilaahay makhluuqiisa wuxuu doono ayuu ku dhaaranaya. Labo, aslu khalqi linsaan, insaanka abuuritaankiisa asalkiisii wuxuu ahaa min maa-in, biyo, mutadafiqin ee boodboodayo, ka yimaaday min beyni silsilati dahri, lafaha dhabarka, walcidaami sadri, iyo lafaha xabadka ka imaaday. Saddex, man khalaqa alinsaana, insaanka allihii abuuray, calaa haadihi lhay-ati, qaabkan ku abuuray, waqilqatin, abuuritaankiisii, qaadirun waa alla awoodo, calaa icaadatihi, inuu soo celiyo, bacda mowtihi, markii uu dhinto uu soo celiyo. Afar, yakshifu allaahu, ilaahay wuu soo bandhigayaa, tacaala sareeyey, fii yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama wuxuu soo bandhigayaa, can maknuunaati suduur, laabaha waxay qariso, wamaa adamarahu, waxay keediso, oo min aliimaani, iimaan ah, walkufri, gaalnimo ah. Waxaan galaynaa su-aalaha qeybtoodii koowaad. Ayna nasalad suuratu Daariq? Suuratu Daariq xaggee kusoo degatay? Jawaabtu waxay noqonaysaa, waad soo dhisaysaa, nasalad suuratu Daariq min Makati almukarama, waxay kusoo degatay magaalada Maka ee la karaameeyey. Maadaa khuliqa min insaan? Insaanka maxaa laga abuuray? Maadaa khuliqa min alinsaani? Insaanka maxaa laga abuuray? Khuliqa min alinsaani min maain daafiq ayaa laga abuuray. Saddex, hal yajuusu lilinsaani, insaanka ma u bannaan tahay, an yaxlifa, inuu ku dhaartay, biabiihi wa ummihi, hooyadiis iyo aabihiis inuu ku dhaarto? Isku daya adinka, maxay noqonaysaa? Afar, udkur al ashyaa, sheeyaasha sheega, allatii taasoo aqsama Allahu, ilaahay oo ku dhaartay, tacaala sareeyey, fii haadihi suurati, suuraddan waxyaabuhu alla ku dhaartay ka tiri hal, labo, saddex ka sheeg. Qaybta labaad ee su-aalahayna waxay noqonayaan midda saxda ah sax saar, midda khaldanna khalad saar. Yajuusu lilbashari, bini aadamka waxaa u bannaan, an yaxlifuu, inay ku dhaartaan, bimaa shaa-uu, waxay doonaan, oo min makhluuqaati illaahi, ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid ah. Labo, masaxa mase waa qalad? Su-aasha labaad, Allahu qaadirun calaa icaadati alinsaani bacda mowtihi wa bicihihi maratan ukhraa. Ilaahay wuxuu awoodaa inuu soo celiyay insaanka markay dhintaan kadib, uuna soo saaro mar kaleeto. Jawaabtu masaxa mase waa qalad? Saddex, alqur'aanu, qur-aanku, min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday, walaysa min cindi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga agtiisana ma ka ahaanin. Masaxa mase waa qalad? Allahu an yaqsima bimaa yashaau min makhluuqaati illaahi, ilaahay wuu ku dhaaran karaa makhluuqaadkiisa wuxuu rabo ku dhaaran karaa.
Nasalat suuratu Daariq fi Daa'if. Suuratu Daariq waxay kusoo degatay magaalada Daa'if. Ma saxa mase waa qalad? Qaybta saddexaad ee su-aalaha waa goobageli. Midda saxda ah, jawaabta saxda ayaa dooranaysaa oo hoosteeda xariiqaysaa. Addaariq annajmu daalicu leylan, waa xidig habeenkii soo baxo. Ashamsu daalicu, waa qurax soo baxdo. Alqamaru waa dayaxa, idaa adaat leylan, habeenkii ifo. Labo, asulbu cidaamu sadri, waa lafaha xabadka. Cidaamu ra'si waa lafaha madaxa. Cidaamu dahri waa lafaha dhabarka. Midee waaye saddexdoodii? Qaybta afraad ee su-aalaha waa meelaha bannaan buuxi adigoo isticmaalayo qooseenka kelmadaha ku jiro. Min makhluuqaatihi maa-un maknuunaatun icaadatu bacda mowtihi. Allahu an yaqsima bimaa yashaa, Ilaahay wuxuu rabo ku dhaaran karaa oo maxaa galaya midii ku haboon. Aslu khalqi linsaani, insaanka asalkiisa waxaa laga abuuray min, meeshaas ka raadi jawaabteeda midii laga abuuray oo mutadafiqu min bayni silsilati dahri wa cidaami sadri. Saddex, alladii khalaqa alinsaana awala maratin qaadirun calaa, midii ku haboon geli meeshaasi. Yakshifu Allahu yowma alqiyaamati, Ilaahay wuxuu feydayaa maalinta qiyaamo can asuduur, meeshaa wixii ku haboon geli. Ardayay, cashirkeeni koowaad ee suuratu Daariq halkaas uu ku egyahay. Fadlan su-aalaha layliga ha laga soo shaqeeyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.